Doodane martiinka ee Siidow Caliyow sheegay oo guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey, ee gudoomiyihii hore ee deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Deegaan Goofgaduud oona si xasuusiyay waliba magaalada Baydhabo jare 30 kilomitir. Barnaamijkan waliba waraysi kulwalada doonay hadba gudoomiyaha martiinka eesaas oo kale qaar ku tirsan ururada maamooyinka oo markaasi kulwalada doono waraysi Aamina Cali Nuur oo waraysi kulwalada doono. Saas oo kale waliba martiinka ee Maxamed Nuur Maxamed oo marka usina markaasi odayaasha deegaanka Goofgaduud Buuraya waraysi kulwalada doona ee hadba odayaalka dhaqanka sida marka odayaalka deegaanka saysadaan qayb qaadaan hadba nabadda iyo horumarka iyo la tashiga bulshada iyo inta markaasi bulshada iska tiirsanaata. Markan koreyta waliba warsal weeldaday ama waraysi ee gudoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Gudoomiyaha ka dhow barnaamijka marka hore.
Marka ay diyaar markaas arrimaha deegaanka ku socon.
Iyada mahadsan gudoomiye. Markan koreyta waliba hadan hadhawaayay odayaasha deegaanka oo mid kamid eh Maxamed Nuur Maxamed, adigna ka dhawo barnaamijkan markaasi ama deegaanka warsabkii kulwaladahay.
Ka dhawo sifaylaan ka dhawo simaha nagaan oo dadka oo maaragtay Baydhabo oo deegaanka Goofgaduud Buurey oo jara Baydhabo soo sheegay 30 kilomitir odayaashii ayaa ku mid ahna laagay laga qabaday oo Goofgaduud Buurey oo laga qabaday ayaa ku mahadnagaan. Insha Allah watana wali oo maaragtay oo dambeey oo wata baahdaan ina reeda ku sheegaan hadii Ilaahay.
Mina barnaamijkan ka dhawo.
Ka salaaminyi ee mahadsanta ani ada noo wareysata wali Goofgaduud Buuraha xaaladda wali martay wali hata kusii jarta dhatiyo nin noo wareysata mahadsanta ay dhatiyo loo golmo.
Fiirsidaad reedan iska nagadaana marka ciidanka maasinta sida barnaamijkan ka dhawaatan doodan ku saabsan horumarka deegaanka uu sameeyay, isbedelada deegaanka Goofgaduud Buurey uu sameeyay. Waliba reetan ka naqday gudoomiyaha deegaanka Siidow Cali Sheebay, gudoomiyihii hore ee deegaanka. Marka gudoomiyaha ka dhawow barnaamijkan mar labaad, waliba markaas kordiyaase deegaanka say isbedel.
Walbadana ku qabani systemka tusin geeganka saatano shalay hadda furacsan dadka sameeyana oo dowladda dhigay qaaban sameey oo iyadoo maana meelamaysanay asaas banyaale base banyaale walba ka dhisanayna horumarka deegaanka walba ku qaban yaseeni ilaa day way rogay 5 bilood oo kale iyo maamulka deegaankaas ka shaqeeyay tallaabo kasoo ku qabani. Mayn ku diyaanay intii bulshadana markaas waxyaabaha iyo leeyin ku qabado dalkan gacmo isqabsadaan, iswalaaladaan, horumarka dalkan ka shaqeeyaan, dadyana horumar iyo maana lan weydi iyoona walaadiyo gaab soo horumaran kala badan markaas gacmo haysadaan yaa ku dardaarmaani. Markaas alxamdulillah tan guulwiinga kolley la taabaday geeka may ayadna si wanaag ah qaabka hata geeka maan daahfurka deegaankaas andhi isbitaalkii xaruntii maamulka soolaradii iyo geebtas bartimada wal eed lanka faraxo wal waxyaabaha hata deegaankan baahanya kaabyaalka hata geeka ka dhisan iyo wax ka badan baahanyi degmo meel may base may fadayn oo bilahay inta degmo nagatay fadayn soo fadaan future-ka dadweynaha deegaankana waana kuway galin yoona markaas hamjo ka jaran degmo lagu helo helan geebta waxbarashada helan, geebta maana saldhig helan, maana biigelin helan, biyo nadiifana helan oo wadooyinka biyo baabiyaha magaalada teen lagu bedel kaabayaasha ta ka xisaabtama hayno. Markaas bulshada hamigeeda ka jaro maamulada seedoon marka dardaarmaan intii ummatiyo aan naxariisano waan uga wadano wanay baahan yihiin weydiiyaan.
Maxamed Nuur Maxamed, adigna ka dhawow ee barnaamijka.
Dhawo ciidan ka dhawo deegaanka Goofgaduud walaa laka gobodi ayaa ku mahadnagaan kuley sida oo isbitaalka oo kale laga goboday sida soolarada oo magaalada liijiyey oo marana baahida dadhayti oo dadan anfaceen iyo meelo isbartiibada oo kale oo iyana maaragtay hooliya timadu la dhamaayay oo inta ku horata ka shaqeey maaragtay langana madii haano la suubiyo haano badan kale dhiman siduuna qudaara la sheenahay suugaas qudaartaas bilaanta seenasas qabshay iyagoo meergaas jidka ka wada waranta walaaji meelin yaalan gabal hooda hog qudaarta gadato fadaas biyo aragday magaalada dhatiya sideed aragday biyo miin geeya dhexmare in biyo ilan kuyo meelin ku biro ya fadaas iskool hata weli man dhisanin iskool liin soo ya fadaas madun walyaalo badan wal qabday walyaalo badan kalena dhimanyi madun may codsadaane ini wali dhiman inay qabad.
Marka sida haddaad sheegtay isbitaalka oo markaasi la xarag jiray oo hulis bilaabtay isbartiimada oo dadka kulmay, marka ka odayaasha dhaqanka se qayb qaadan doonaan hanagowka markaasi sida adeegyada asaaska bulshada oo se qayb qaadaan iyo?
Waxaa ku qeyb qaadaan odayaalka deegaanka oo may leeyahay deegaanka oo deegaanka Goofgaduud ku qeyb qaadan karaan siyaalo badan oo ku qeyb qaadan karaan haddii oo meel raay meelas walyaalo badan ayaa jiran oo meelas linka baahda doon Oo wala maamulka ma ila odayaalka liinku baahdo, wal maamulka liinku baahdo, walyaalo badan ayaa jira doonaa. Waliba halkii ku eedin oo odayaal haanganin ku eeda oo isbitaalkaas jeeya ini unin wali waajibkaana saaran una ininkii kaana unin ku qaban iyo unin teegan.
Eedan maasanta Aamina oo kumid ah maamooyinka deegaanka Goofgaduud Buurey yaa barnaamijka adina barnaamijka mar lamaad ka dhawo.
Wareysada arday mahad bilaaran yonan jeediye. May kale eran lahaayay isbitaalka Goofgaduud Buurey haraa usaka daraday meelaha kala jarayba alla isbartiibadiis ini waxyaalo badan in qobsameen, waxyaalo badan kalena sii kordhi oo sida hada may dharaay isbitaalka howlgalshay badan oo dadka oo meelasay joogaan inana nin tababara, daawooyin nala sii sidii takaatir oo meelas waa ku qobadaasoo nin tababara unuba qabna dadkaasna nin tababara. Horta taasa codsada lahaayay dowladda Koonfur Galbeed iyo nahay maal maamulka degmada Koonfur Galbeed taasa codsada lahaayay. Tidii kale ise la sheegay isbartiibada tandaraad hadag yarshay unuba heeganka hayniyo hadag yarkaasay farxad hoog leh horta meelasaneenku muujisanti isbartiiba isku dhaafayo Goofgaduud meel la qaado un la hayna hamiinkii hoostana hanisu garguurdo ha roogni. Alxamdulilah hoolas dad badan halganka lahaay si gadoomiyaha hor sidoo loo sheegay la bedeli dadka oo hoolaska gacan bilaaran ka isbartiibadaas dadaal badan ku muujiyahay. Haddana walaalkana kala leeyahay alxamdulilah ilaahay suuna madashii kor ku weel may codsaday in isbartiibadaasay eenan hagaaji kooho oo afar kooxood ama le hata baka iyaarahayta afartaas kooho oo meelaska iyaaras may lahaay ani oo dharsharo ninsi oo isba meelina nin habeeyo bahalo roogag oo arday dhulkaasay adablu haynana nin dhika wadada laamida ku goysi oo tan hadda meelas galaas dhagtiyo kastoo dayactir ee ninka sameeyay wal alla wali meelas dhalinyaradaasay isdhexgalka bulshada muujiyo iska laf adeegano dhabar adeegano wadankii kasi horumarka deersii fadeen ka dadaalan hortiyona iyo option jeyside. Teediya kale saasa la sheegay wadanka adablu boholi maraayaan maalintii roobta sa meelada lagshal ganacsada lagshal dareero male inayoo may fadaan meelo boholo maraayaan kisto furur ee dhani saaro hataa buundo oo hoos maraas haddii oo iyo codsada lahayne sida biigelinka wadanka wasaga waraabahayna hareeda waraabaan warka jirto waraabahayna cudurada koowaad dadka hata oo hordiyaaranka ana leen hareeda wasaga waraabo oo weelahayta in biigelin nin suubiyo tubooyin iyo adduunyada nin hariiri codsada fadnay fada fadni intaasa ka darsadee inta hata meel hooli kudo maamulka eena garabsho allaha gala. Asalaamu calaykum intaan baqaya.
Eedan maasanta reeda ankanadan gudoomiyihii hore ee deegaanka Goofgaduud Buurey. Gudoomiye, amniga iyo nabadda waliba kumid ayaa waxyaabo marka la helo isheeno isdhexgalka bulshada iyo inta iyo odayaasha iyo haweenka iyo dadka dhalinyarada sportska inta markaasi ku dhawaada, maadaama aad sheegtay inta la helay isbitaal iyo isbartiimo markaasayna dadka deegaankana markaasi aad sheegtay intoo hadda isbedeleen sidii hore wal ilma gudoomiyaha sheegtay. Marka dhinaca oo fiiray amniga maysa kaga muuqda deegaankaasi?
Okay, mahadsantaa khayr lagasay telefishinka Koonfur Galbeed. Geebta amniga markan oo kutaabana amniga shay eed muhiim ah nololan koreyto amnigu amni hor loo horta nabad ma jirta nololna ma jiraas ilaan walkas markay soo tagaan hataa ibaadada salaada markay soo tagaan soo amni banjar walkastana maana tilaabo kasta la qaadana amniga intii la hormariyo meel horta may roogay khayr la siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyo ciidamada Koonfur Galbeed roogaan dadaal badan iyadoo maana udugka dhowr jeer ha weeraray gacmo badan iyo dadaal badan maana isku geyseen oo udug isku reebeen oo naftana goobjoog ahayn dhowr jeer. Tan labaad udug meelusa ku weerara weerarada maana ku qaado oo maana kordhow meeta xareeraha magaalada ilaa meel 20 kilomitr ilaa 15 kilomitr anjarto meel markuu meel la faday information dheeraad la kubiye markasta maamulada deegaanka iyo meel ku faday iyo ciidamada iyo inta iskaalmaysan iyo shacabka si udugaasi meelusa galo meelusa ku dhawaado meelusa digow lagu ogaada si maana yoona ngaran garab iyo gaashan buur ngaran udug la dagaalamo la isku reeb uduga naaras malle ho badan diyaar garow galna ba attention banin ka jarna kusu markii naarisow shacabka iyo maatada iyo askarta mishal jeer isku mudangayin lang ma eraw lang guriga gabadha dib soo diifan geeka dhibaato Soomaaliya lama ka dhiifan walaa argaas marka walba mareebo ciyaalka dile, hooyada dile, odayga dile, dhalinyarada dile, walsu dhaafo male hamiga hata deegaankaas horumar ena maana horseede baabi'iye. Marka way fadaan khayr la siiya ciidamada amniga meel ka surugan oo hango guud rogan iyo han beelo rogan iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulada mayn sheegay inta gacmoos qabsoona meel meel ciidamada roogdo dalka laka dhisaa lagu hormariya haynanti markas yoona maana attention laka jaro walbadan ku quuda lan walaha la dhiso maana uduguna ku difaacna bulshadana nin sheegnay way gelin sameyn way la yaaba meel la faday din direer ku yaab ratoonka baabaa. Marka uduguna ma fado maana markas horumarkan beledkan ku socdo Karan aaminsan yaa dadkun dhexgalka sameeyo wala dhado ma ogolaado. Qaabka hata Goofgaduud laha ka sameey qaab eed iyo horumar waxyaabo badan oo maana amniga ka qeyb qaado karo sida leerarkaas oo kale amniga qeybkeeyin. Sanadka hore markii soo weeraray 11 xabo soolare ayaa ka baabi'in meelasay soolarada noocaas ilaa dansanyiin
Soolaro oo waxyaalo
oo waxyaalo deertay jirta 11 xabo ayaa jirta oo nimanka nabadiidka bado ka dhawaan jiraan. Sooladaas ilaa tabaabiyin waa meel qobsan. Xaruntaa tala dhisay la haddii tiri uduga marka hore gubi hatan dib la dhisi khayr la si gacan fayla la geysi. Hay'adda IOM yaan marna markaas yana daba teegano bulshadaas deegaanka yaan daba teegano intii markaas wala ku wada horumar jira dhibaato kaas deerteen waa gobolka iyada muhiim ah. Iyagoo ka mahadnagaan gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dadaal badan geysadahay. Taasna eed maamulka degmada Baydhabo taasina eed ka mahadsanyihin oo badan iyo talaabo badan laga sameeyno, shaqeyn badan laga sameeyno, hol badan la wadaagno dhagaaga intan lagu wadaay gacan yonisi oo maana dadka ganacsatada oo wadatada oo Baydhabo ku kooyo mise tuulooyinka ku kooyo Goofgaduudna siiti dhowr tuulo hoos kooyo soo dhul ballaaran ka degan ilaa Waajid ilaa Berdaale Baydhabo dhatiyo tuulooyinka weyn ka jarta degmada weyn ka jarta. Waa meel degmanimo ka habboon bulshada meelana soo kooyo soo jana hal maalin arbaawo hakaad maalin soo garbadan soo kooyo mujtamaca kooyo ilaa dhowr boqol qof ilaa dhowr hal milyan qof walka andhow mise walka yar dhowr kun qof. Dadkaas markuun dad banaanka iyo dhum ganacsi hambahaw dad wirtee nooca kaste markuun banaankaas fadhidaan laamiga hareerajiya fadhidaan dhibaato badan qabaan baabuurta khatar yihiin, biyo khatar yihiin, iriida khatar yihiin. May fadaan iyoona si degdeg ah holona ninka dhiso dhulkii uni badsadaana deegaanka dhulshii wal alla wali codsi ee deegaankii dhulkii uni dhiibadaan odayaasha deegaankeena awoodaan lehna inta dhulkaas dhiiban isbartimo uni dhiiban intu xarumaha dowladda shacabka dhiibadan haddana may diyaarangana xarumahaas dhulka hadda dhiso inta shacabka dhiibadaan waan walan gobada waan odayaasha deegaanka hormudna kaaniya fadan.
Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa usiinaa qaybka barnaamijkan doodan ku saabsan waa deegaanka marka adigna ka dhawaado dhinacaas.
Ka dhawo ku dardaaran ee ka dara i mahadcelin ee horta IOM la raw iyo gudoomiyihii hore Goofgaduud Siidow madii oo maaragna Goofgaduud wali oo kasoo been horta may waxaan ku mahadnagaan amba tabartiisa dadaale koley maamul badan lagu maray maamul badan ku dambeey doona.
IOM in la sheegay inta badan ma jecla maamulka degmada leedahay.
Maamulka degmada.
Baydhabo.
Maamulka degmada oo meel raay yaa mahadnagaan iyo maaragna gudoomiyaha Goofgaduud koley isla ognaa waa warqaanay walyaala laga gobol malka gobol jarna meel raay nalala laka sugi bartiga laka dhisay isbitaalshe maaragna dib isboonasi ee nidaami hataa eelka naftiis waa dhisay maaragna matooryaal jadiid ee yeelashaani dadaalo badan laka suubiyay. Taas madii mahadnagaas oo naga maaragna una kubana tan kale sata gudoomiyahan sheegayo markasta may waa wala madaas dhibsho kahaa inaad ku hadal iyo xaq eh tan Goofgaduud hata madinaysa maalinta arbaada ee ka dhibaato badan may waha bilaantun liimadun ambagun babaykun qudaartun hareera jiifa zoon oo qudaar ka baxaas ka taala Goofgaduud dhul barwaago deegaan wiinu bulsho adaga maalinta arbaadana yanaysa kuwaas madun madinaysa koy may wal ibna aadankan elisan jeelada korna meela ka aragaas jidka dhatis oo laka ganacsado oo baxo intana baxlo intana maaragna jid dhatisu jarjarkaa bilaanta inta safadan meelo qudaar kadan ilaa iyo maaragna 1 kilomitir oo kale ee qudaar la fadhi oo safa ee aragaas madan walaas oo kale in dhul suubiyo hoolal in suubiyo meel qudaartaas walka gadaas in liin weel horta iyada muhiim ah taasa madii dadka deegaanka reer deegaanka ilaa oo odayaalkii bulshada oo reer Goofgaduud iyada may codsadaan inay maaragna maamulka degmada inay gacan ku jeysadaan.
Marka odayaalka deegaanka may hadda samaytana la tashiya keedan dhinaca oo maaragtay sida looga qayb qaadan lahay nabadda iyo isdhexgalka bulshada, maadaama odayaalka deegaanka inta badan ku turjumayaan intiyo markaasi walaay oo khilaafaad noqday intiyo maslaxeen.
Haa, odayaalka horta markaas biyo may meel roogana lan waqti iyo waqtiga keeraanata may waha ini wala dhibaato sheena u dhanba ma aragnay la maslaxay walkastaba ma aragnay sida wanaag ee lamada qof is haysata naga toy wali ma aragnay maamulka oo degmada iyo isku qabsashay wal badan jiran walaas oo kale ma aragnay arrimo oo si kastaba oo si xaalad oo odaynimo ele ka dhamaay isqabsi oo isjijiid iyo nahay ma aragnay wal dhibaato aan ka jarna iyo arrintaan iyo.
Xasuusi weliba gudoonka jarna ee dooda gaaban weeladayna qaar ku tirsan dadka deegaanka Goofgaduud oo markaas iska jiraan Madeeda iyo ururada bulshada cashar geysan, odayaalka dhaqanka, maamooyinka, gudoomiyaha hore ee deegaanka Siidow ayuu sheegaya markaasi barnaamijka usiina qayb ku ah ee doodan ku saabsan deegaanka Goofgaduud Buurey oo magaalada Baydhabo jir 30 kilomitir, ururada maamooyinka ee markaasi maamooyinka deegaanka ee barnaamijka inay kula qayb qaadaan. Marka Aamina Cali Nuur, marka isbitaal yeel karigli deegaanka Goofgaduud Buurey, marka isbitaalkaas qayb qaadan karo inta markaasi ku helaan kaama ama kaabtila kaaba dadka maamooyinka oo markaasi ku helaan caafimaad, maadaama deegaankaasi caafimaad siay sidaa sheegtay markii hore isbedel hadda la helay oo sidii kow.
Una mayha roognay Goofgaduud Buure heraaw isbitaal isku dhaafee habartii adablaaga ku kor ku dhuurida lahan qaado Baydhow gaarig intii meeladaha saaro Goofgaduud madiri saaratan gaarig baabuur laha saaratan isbitaalka la sheeno wado birsho habartii oo kalaradaas jidkaas laha kuwada meela ha ka dhalaaso sidii gudaantii dhib badan ha kula kulumaas yaa roogni. Alxamdulilah, horta hata isbitaalkii walnin hagaaji walnin suubi, inta kale badana hata nin sii dhimanyin ini oo nahay tagaatir oo xaflad an la meelas hool ku qobadaasoo madba una gobolku bahi jebarignagana horta ku rajun Goofgaduud tuulo keliya meelo korna degmayn dhalanto kumanaan qof ha karoogas walay hoostiya tuulooyisha koyo sida hata isbitaalka Goofgaduud boqolaal lisheene anta lisheeno badana basi qalbajo Baydhow ku reeb moo meelada wala nin ku qobado fadaan horta dowladda Koonfur Galbeed iyo maamul iyo si kaashadayaan. May kale eran lahaayay ini tagaatir aqoonsara le ononin sheen una meele onin taba baraasa dadkaas meelo ruuga una laf dhabarta wadanka ana haweenka dadka unku nugul oo bulshada unku nugul ka jar 24-ka saa dhibka una diyaarange madi dhibka koy dagaalka koy unu dhibaneega madi oo kasha kale unu hoosyaal unu awlaadan sida cudurada malaarida sida duumada dhib badan iyo meelasay unu kaas sida hada hooyooyinka hadii la era may fadaan ini onaytaas galan biigna ninka geysida sida daawooyinka sida oo may raay tagaatirta oo dadka tababaraasas xaflada oo qofkuna umuliisii lahaay oo lanqaabila lahaay ini dad aqoon lana sheen madba keliya Baydhabo dedegsani kana isbitaal oo rasmi ee qabna dhulkaan unu nin habaysni wali qalab ee baahayina nin sheen intaas era lahaay.
Marka maamooyinka yani saa sheegtay markii hore waliba la qaaday maray deegaanka tuulooyinka iskoo iyo waxaan ku gadaalay madiyo meela maray markaasay dareemaan inta markaas caafimaad badan malishanay magaalada Baydhabo aad sheegtay. Marka hadda deegaanka isbedel sakiina muuqda maadaama caafimaadka la helay maray isbitaal oo la xarig jaray. Marka hadda may kii muuqda maadaama isin maamooyinka dhinisha adoo afsho hadalaas?
Maasha Allah, sidii hore si badan walbadan asakay bedeli faraha hoog lee ku muujiyaana iniyoo nahay ardayda galan dheerna ku jeysidiya iyo dareensana ini isbedelkii hor yaalay wal kusii dheer isbedelino farxad hoog le ku roogsana rajeeyahay. Tan hadda la sheegahay isbitaalka marka la hadal garaay wijiyaal badan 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 iyo qeybta haweenka inaha ku qaadani.
Guntii gabagabadii barnaamijka markaas noo fiiriyaani ee deegaanka Goofgaduud, Maxamed Nuur Yuusuf, gabagabadii may baaqa diraas maadaama odayaalka dhaqanka deegaankaas ku midabta baaqa aad diraaso oo dadka kala dardaarmaas ee TV Koonfur Galbeed ee dhammaanba daafa dunida koo fiirsaday ee doodan ku saabsan ee deegaankaasi wada qabadsi iyo isbedesha ku hadlaan maadaama odayaalka deegaanka kumid tahay.
Anigoo odayaalka deegaanka ahaa meelka dardaaramay ini maragna deegaanka bulshada badan oo maragnay Goofgaduud Buurey markii la rabto bulsho oo eri badan ayaa ka hariirsanta nafteedana dadka deegaanka oo ka hariirsan yaa ka jarna. Markuu may baaganka diraane Goofgaduud Buurey ini walnin gobol maragnay kulley bulshadaas meelo dhan oo deegaankaas horta deegaan ahaan dadka deegaanka oo Goofgaduud Buurey iyo nawaaxi rooga maynka baagana ini nabadgelyada iyo walqabadka iyo iswalaalnimada iyo ka dadaalaan. Maragne maamulka oo degmadana may ku codsadaan ini maragne waliba oo Goofgaduud Buurey oo karaansho iyo maragne sugna hata dhibaatooyin badan ha sheegnay, dhibaatooyinka badan ayuna ha sheegnay, may fadaan maamulka degmada wali karaansho iyo gobol koran iyo gobodan iyo ku codsadaan.
Idaa mahadsanta gudoomiye Sidow Cali sheegay oo gudoomiyihii hore deegaanka Goofgaduud Buurey yaa barnaamijka mudan inuu ka qayb qaaday. Marka gudoomiye walba sheegay guntii gabagabadii barnaamijka, marka arrimo fara badan ammaanka, waxbarashada, caafimaadka iyo safaylan ku hadalay oo deegaankaasi intaad roogtinta naqabad iyo inta hadda isbedeleen. Marka gudoomiye, gabagabadii barnaamijkan baaqad ka diraas iyo waxyaabo dadka kala dardaarmaas TV Koonfur Galbeed soo fiirsadaan.
Mahadnaqaan anoo ina maadna odayaasha deegaanka Goofgaduud Buurey iyo maamulkiisa hore.
Mid mid ku mahadnaqaanaya waxqabadka deegaanka hadda kuga wadi iyo walaa hatan kuga wada doono iyo walaa hata baahiyaha maarna deegaanka bulshooyinka qaba. Inta walaad afka ka hadal ayaa muhiim ah. Geebta isbitaalka markaan ku bilaabo, isbitaalka waa shay eedan muhiim ah. Caafimaadku waa shay gaari ah. Se maamooyinka walaalay sheegtay oo kale, maamooyinka waxyaabaha maanta ummadda Ilaahay maanta abuuritaan iyo aasaaska ummadda maanta mina ka taramaaso. Maamada hoblan taagelina maana iyo nafaqada iyo nololiya laga warqabna meeli barbaarinta ubadka iyo korkooyafada laga taagelina meelasooyin horumar meelo isbitaalka iyo isbitaalka ah. Markaasuu isbitaalka warjiyey sariirihii, qalabkii iyo maanta umulasadii gaabeeshinka la warjiyey, laakiin marka maqona shaqaale khibrad leh. Shaqaale khibrad leh waa in la helo. Haddii shaqaale khibrad leh la helo, deegaanka meel ka isbitaalkii waa maagana barana sanad magac yarana meel magac yar naqton ma anfaas. Marka shaqaalaha waa in training la siiyo, maana waqti badan la geli deegaanka horumar badan in shaqeyn kalsooni iska abuurano ummadii ka shaqeeyaan. Shaqaalihii marka way la yaabay maana waqti badan roo lama siin wala jara. Markii bukaankii shibanka dooga dhiyay 4000 wala jara laga daaway meelaas oo shibankaas ka dhig
Deegaanka tuulooyinka shalkoy.
Tuulooyinka shaqo baa meelin badan 4000 tuulooyin uga far dabeel ay kashani laga daaway meelaas isbitaalka oo stage oo hayn nidaam yoo hayn. Dadka noocaas ah inta geeka maana inta geeka horumarkan in qaabka la sameeyo dadka faa'iideysan waayaan, mase wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed inta gacan ka siiyo ayaan anjeesato. Markii hore deegaankaasi maadaama shaqooyin howl badan ka socotay, dhismo ka socotay, dayactirka dhammaaday, wasaaradda way qabsadaan intii shaqaale training la furo, daawooyinka dhejiyey, maamada umulisooyinka qaabilka dhejiyey, iyo timaan nafaqada iyaalka ka shaqeeya dhejiyey, iyo tallaalka dhejiyey, nooc kasta deegaankaas oo baahan isbitaalka dhejiyey. Tan labaad ma kalan sheegay inta maamulka xafiiska maamulka degmada Goofguduud, tuulada Goofguduud, maamulka degmada Baydhabo dadaal badan ka sameeyay administrationkii, nidaamkii maamulka mari wadadii la marnay marayso degmadaasi kaabayaasha inta iyada ka dadaalay gudoomiyaha degmada Baydhabo Maxamed Ali Watiin taas iyadan kama siinin. Xafiiskii wal qalabeeyey, iyada lan qalabeeyey kombiyuutaradiisii, soolaradiisii, kuraasihiisii, miisaskii, foomajii, walaajii walajii, laakiin waa in way aragnimo dheeraad iyo dadkii inaan loo sameeyo La siiyaa.
la siiyaa. Tababara.
Ha, laakiin waa haddii alaab isku jeedo meelahaas ku tabto xarag yar ka samayto macna ma waa Soomaalida badan ama may faala daa walaaji walaa waa gobada hore gobada dabagal male may daba socdo. Marka dad badan amaana khibrada meel meel ka soo deegaanka ku jeedaan jiraan shaqaale inta sameey xafiiska shaqeey idukuna saas. Marku laakiin waa alaabta weli ku boos toorka la karay weli yaabay wala shaqeeyano lankaas damacay weergaas yoo la dhamaystay si gaabdaran baxno meel la sheego online. Markuu meer lahayn taasniyana qaybta xafiiska maamulka taasi.
Marka dhinaca oo dhalinyarada may kala dardaarmaysa, maadaama dhalinyarada ina kumid yihiin dadka markaasi udubdhaxaadka iyo maamooyinka, maadaama dhalinyarada iyo hadda helan isbartiima kowna mara isbartiima iyo haysanay markaasi hoob iyo sports naqata dadka magaalada kuwayna sports ku dhawaadaan, laakiin marka deegaanka loo isbartiimo lan hirgeliyay, marka haddii isbedelka la hari may hel karo?
Taasiyada muhiim ah isbartiimada meelan ku fudud geega shaqada dhalinyarada hada geega iska dhexgalka noo faylo xarumaha kale marka la fiiriyo isbartiimada isku mid dhalinyarada hamigeeda aan faylay waa dhalinyaro waay intay jirjo ka dhisdaan oo ilaabta ka aalamiin odayaal la helo karo deegaanka degan oo ilaabta ka aalamiin tahay jirta. Isbartiimada tan waa baahi badan ma daboolo isbartiimo kaliya meel salaada maan iidada lagu tukaday, barnaamijyada deegaanka raashimadii waa markaa lan baahan yahay shirar kale ku qabsade wal badan oo deegaanka leela ku qabsade. Isbartiimo waay salaada lagu tukaday, raashimada la kala bahay, meel amni jeedisano dirb jeedisano habaysano ciyaalka maan dhalinyarada kubadda dheelati kookoon dheelano nidaamsano furyaaj haysano system yooljo dhisan iyagan ka iya ka dheelaan afar kooy ka dhisan. Marka taasi waa way argahay intii amni jiro la sugo meelaha meeladii wada silig masaaran koreen jingada baalka koreen derbiga haddii gatar way haddii maana udubka maana wadada dheer la maro intii wala geline taxadir baa la sameeyo maamulka iyo shacabka iska yirahdano iyo dhalinyarada ana hawl isku furo meel isku aruur udubkii faa'iidaysay walaakin qari koran. Marka wayaan qoobsadaan inta degdega maamulka degmada Baydhabo qoobsadaan intii la saara silig aad lan saara derbiga la dhisa baalka la saara si maana amniga geedka u qaado soolaran lan helo lan kusuro si maana yoona aftiin nagadan ha Amiin maalin xarunta si maana amnigiisa ka faylaado kor ila walaana magaalada ku baxsanta amiinkana maana weelka yaala marka dadaal baan lan gal maadaama amnigaas ciidamada amiinka hore shaqeeyano ronda badan qabadaano markaas la socdo lala socdo ah askarna fiilaata waarda soo amniga la socdo, laakiin maysi kasii fayle anta soo lara la kiir siligna la kiir dhalinyaradana kalsoonida kasii faylaas iyo kubadiyo oo sii dheeraa insha Allah.
Iyo habeen maalin. Marka gabagabadii bahda caafimaadka deegaanka si iyona markaas may kala dardaarmaa si uga qaadaan caafimaadka iyo maadaama aad sheegtay deegaankaas intus tuulooyin badan hoos kuwaas isu bulsho badan ee isbitaal la helay oo koob marnay walbadan mado oo Oo aad sheegtay shubanka jaray deegaankaas ay tuulooyinka dad badan martikii isbitaalkaas keliya noqday. Hadda isbitaalka maadaama la xarag jaray dadka bulshada markaasay meelasay ka badan yihiin, marka may caafimaad ahaan kala dardaarmaas dadka inta oo u qayb qaadan?
May kala dardaarmay khayr laga siiya telefishinka Koonfur Galbeed maykan sheegay horta qeybtan waana caafimaadka, horta isbitaalka masquulo badan leeyahay oo qeybta caafimaadka maana baban fayadhowrka kamid ah laga shaqeeyahay, sanitationka kamid ah oo isbitaalka maana ka nadaafada gudaha marka kuley horta shaqo badan ku qabad. Tan labaad, wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo mar labaad iyo mar saddexaad farmiga andare intii anjeesad deegaankaasi ilaa isbitaalka wal dhisay, wal galabay, wal ka dhigay aluminium, wal ka dhigay, wal habay meeliga dambe levelka dambe roog. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maysin amar sina codsadaan sinti deegaankiisa maana warkaabiyaashii dhimo isina oranka sii fududeey khayr la dadaalkan sii ma hor jeesin. Tan wasaaradda caafimaadka faday maana intii Goofgaduud Buurey haraw yani walban ku qabata caafimaadka sidoo gabagabayla.
Fiirsadayaalkana qiimaha loo waliba intaa gabagabeynaya doodan ku saabsanayti deegaanka say isbedeliis iyo walqabadka oo bahda maamulka deegaanka niigu heliyaan iyo sidoo kale qaar ku tirsan ururada bulshada oo odayaalka kumid ah iyo ururada maamooyinka.